Waayahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Xaaladda Puntland baa maalmihii u dambeysay hawada isku shareereysay, iyadoo daawadayaal dabcan ayse soo tarayaan cadaadisyada siyaasadeed ee gudaha Puntland laga dareemayo. Haddaba daawadayaal, siyaasiyiin dabcan Xamar jooga ayna ka mid yihiin kuwo dhaqan ayaa iyagana si toosa uga horyimi damaca ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay ciidamo federaala kaga qorato Puntland. Daba daawadayaal, waxaan muuqaalkan marka koowaad ku eegi doonaa ahmiyadda ciidanka iyo sidoo kale dadka kasoo horjeeda in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u safri karaan, deegaan ka dhigan karaan, ka howlgeli karaan dhulka Soomaaliyeed. Dhanka kale daawadayaal, Shire Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda, xilal badanna kasoo qabtay Puntland, dabcan ahna ninka sida weyn haatan Saciid Cabdulaahi Deni laf dhuungashay ugu noqday, isaga laftiisa waa hadlay, wuxuuna ka hadlay qodobo muhiima. Iyadana muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha wadala ogolaado. Dhanka kale daawadayaal, ninka lagu magacaabo isna Doctor Guuleed Saalax oo isagana u tartamay madaxnimada maamul goboleedka Puntland balse waayey, haatan markii hore Villa Soomaaliya ku xirnaa balse iminka u muuqda mid haybad qaran xisbigeeda ragga u waaweyn ee mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ka, wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay nabadda iyo dimuqraadiyadda Puntland meesha ka saarto, isagoo ugu baaqay in heer Puntland ay nabadda iyo dabcan qarannimadooda federaalka ay ilaashadaan, taasoo daawadayaal ka hor imanaysa waxyaalihii uu dabcan Guuleed ka sheegi jiray arrinta dowladda iyo federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobo muhiima oo arrintan ku saabsan baan ka hadli doonaa. Iyo sidoo kale daawadayaal, saa la socotaanba dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay tuulo kasta oo Soomaaliyeed ka halgasho, waana awoodda koowaad ee dowladnimada Soomaaliya. Balse waxaa jira madax fara badan oo haatan hamigoodu yahay in ay talo inay dabcan wasiiro iyo xilal badan ka qabtaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse aan ogolayn in markii la yimaado maamuladooda iyo deegaamadooda dabcan aan diidaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta soo galayso. Waana arrinta la yaabka, ceebta iyo amankaaga ku ah shacabka Soomaaliyeed. Dabcan adiga oo maanta dowladnimo Soomaaliyeed ka hadlaya, haddana inaad tirahdo dowladdu gurigeyga iguma talinayso, waa arrin qaraar isla mar ahaantana shacab badan Soomaaliyeed ay diidan yihiin. Baalfurka buugga daawadayaal, The Federalism The Cost of Somalia ee lagu magacaabo baa dabcan khudbadaha laga jeediyey, isaga oo xitaa wasiirka dabcan ninka lagu magacaabo dabcan Timacadda isaga laftiisa daawadayaal halkaa ka sheegay in dabcan booqashadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay booqanayeen degmada Laascaanood sanadkeenu soo dhaafeynay inay ahayd arrin khalada, islamar ahaantana loo baahnaa inay Puntland ka hortagto, islamar ahaantaana ay ogolaanin. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal xasaasiya baan idinku hayaa muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garaynaya suu meel fog ku gaadho. Puntland daawadeel, dowladda federaalka Soomaaliya kumanaan ciidan oo askari ayaa kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuna kala sugan deegaamada kala duwan ee maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland daawada, ciidamada soo galay dowladda soo galay ma aha kuwo ay dowladdu doonatay islamar ahaantaana ay dhahday idinku isa soo qora, balse waa ciidamadii Daraawiishta Puntland oo markay xaq iyo xaquuqdii ay ku lahaayeen maamulkooda waayey, haatan micin biday dowladooda, islamar ahaantana si toosa daawadayaal xerooyinkoodii intay usoo faaruujiyeen iyagoo hubkoodii wataa si toosa dabcan dalbaday in lala soo gaadho caawimaad, islamar ahaantana ay ka mid doonaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Puntland. Weliba waxaa u dambeysay daawadayaal deegaamada Mudug oo la arkayay degmada Goldogob iyo sidoo kale Jariiban iyo duleedyada magaalada Gaalkacyo oo xerooyinkii dhammaa ee Daraawiishta si toosa ay hal maalin u wareegeen, iyagoo si toosa u cadeeyay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay daawadayaal si toosa ugu xidhan yihiin ama islamar ahaantana ay u doonayaan in kaalmo lala soo gaadho. Ciidamadan daawadayaal inta badan waxay ka cabanayaan waa mushahar la-aan, xaquuqdoodii la duudsiiyey, dallacaad la-aan, mushaharkoo ku yar, xitaa isagoo ku yar kasoo daaha ama kasoo raaga, iyo nolol xumo aada u badan, silic iyo sidoo kale daryeel la-aan oo aanay dowladoodii ay u dhaarteen markaanay ka warhaynin. Saciid Cabdulaahi Deni ciidamo goongooniya buu samaystaa, maalin walba tababaro usoo jaraa, balse kuwa u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo qayb ka ahaa ciidamo wadooyinka halbowlaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland xidhay. Dhanka kale daawadayaal, ciidamadaas ciidamo abaabul kusoo baxay maahayn, balse waxay ahaayeen ciidamo go'aansaday inay darxumadan maamulka kula dhaqmayo Saciid Cabdulaahi Deni inay Iskaga tagaan, isla mar ahaantana mushahar ka wanaagsan ka ay qaataan, xaquuqdoodii iyo sidoo kale dallacaado iyo inay noqdaan ciidan ka tirsan, isla mar ahaantana gacanta ku haysa dowladooda federaalka Soomaaliya ayay ahaayeen. Ugu dambayn arrintii iyada ahayd Siciid Cabdulaahi Deni way u cuntami weyday, waxayna taas sababtay in uu dabcan arrintaa iyadaa qayladhaan fara badan ka muujiyo. Waxaana la arkayay maalmihii aynu soo dhaafaynay Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn uga qaylinaya, isagoo soo saaraya dabcan bayaano iyo sidoo kale war-saxaafadeedyo iyaga laftooda isburinaya, kuwaasoo ku sheegayo inaan la ogolaan karin cid hub ku qaadan karta Puntland oo ka hayn ciidanka Puntland. Balse ciidamadan hubka wata maanta ee dowladda federaalka Soomaaliya kumanaanka gaaraya, daawadayaal, waa kuwii isaga uu soo tababaray, tababaradana uu soo xidhay, balse xoq iyo xuquuqdii markay ka waayeen daryeel xumo dartooda uga tegay, isla mar ahaantana dowladda federaalka Soomaaliya halkaas, daawadayaal, dabcan tegay. Daawadayaal, bal marka koowaad waxaan rabaa bal inaan la wadaago Xasan Shire Abgaal oo ah nin aada iyo aada deegaanka ugu milan, isla mar ahaantana Siciid Cabdulaahi Deni saaxiib dhowla ahaa, balse haatan mucaarad xun ay isku yihiin, oo magaalada Garowe xalayto ee ka hadlayay. Baan rabaa inaan muuqaal uu soo duubay oo ku saabsan arrimaha dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga hadlayo oo xasaasi ah baan rabaa inaan la wadaagay. Bal marka koowaad aynu daawano intaynan u gudbin qodobada kale mawduuceenan ee daawasho wanaagsan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى صحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha lixaad 2026, waxa aan rabaa halkan inaan ku qabto shir jaraa'id oo kooban oo ka hadlaya imaanshahaygii iyo duruufaha iyo xaaladaha dowladda Puntland ay marayso. Waxaan ku bilaabayaa maalintii aan imi oo Isniinta, waxaa magaalada Garowe kontaroolkeeda ka dhacay fal dowladnimada aan ku fiicnayn, mas-uuliyaddana aan ku fiicnayn, oo lagu sameeyey nin siyaasi oo reer Puntland, Maxamuud Mashruuc, ilaaladiisii. Ilaaladaas oo ahayd ilaalo nabdeed usoo socotay magaalada caasimadda ah, ka timi magaalada Carmo, soo socota ilaa 380 kilomitir oo Puntland ka mid ah, baa waxaa lagu sameeyey is-hortaag iyo xabad lagu bilaabo. Waxaan cambaareynaynaa falkaas oo ah fal daandaansi iyo xaalad abuur ay ku sameynayso dowladda Puntland, Siciid iyo raggiisu ay ku sameynayaan xaalad abuur iyo daandaansi cusub ay ku sameynayaan. Falkaa waa cambaareynaynaa. Ciidankaas oo la garanayo, ciidanka waxay ahaayeen ciidan taariikhda Puntland kusoo jiray. Waxaan garanayaa anuu ninka watay Gurey baa la yidhaahdaa, ciidamada daraawiishta Puntland buu ka mid ahaa, raggii Calmiskaad buu ka mid ahaa, raggii buuraha Galgala iyo Dindigle aan ugu tagnay oo dagaalamayay xilligii Shabaabka lala dirayay buu ka mid ahaa. Haddii ay soo baxeen baabuurtaasi, waxay soo mareen dhul aada u tiro badan oo Puntland xukunto. Markii ay yimaadeen waa la maarayn karay intii la istaajiyo: "Maxaa rabtaan?" "Saasaan nahay." "Ilaaladiinna waa badantihiin, qaybtaana ha gudubto, qaybtaana ha noqoto." Waxay ahayd wax la maarayn karo. Mas-uuliyadda waxaan ku cambaaraynaynaa laamaha amniga dowladda Puntland oo mar walba bixiya amar ka yimaada Siciid, amarkaasoo noqda amar aan munaasib ahayn. Waxay muujinaysaa awal nimanka siyaasiyiinta reer Puntland istaafyada ay wataan macnaheedu wuxuu ahaa, maadaama raggan kulligood dalka usoo shaqeeyeen oo Daa'ish iyo Shabaab dagaaladooda ay ka qayb galeen, ilaalin ay iska ilaalinayaan cadowgaas bay ahayd ee ma ahayn ilaalin ay iska ilaalinayaan ciidanka dowladda Puntland. Laakiin hadda waxaa muuqataa in Siciid go'aansaday inuu taageergareeyo ragga siyaasiyiinta ah oo kasoo aragti duwan. Waxaa dhacaysa nimaan staff wadan inuu staff qaato. Laakiin dhacdadii shalay Isniintii dhacday waxay noqotay doraad dhacdo tusaysa ragga siyaasiyiinta ah nooc cusub oo Siciid rabo inuu laayo ragga siyaasiyiinta ah. Qodobka intaasaan leeyahay. Qodobka xiga, waxaa jira buuqyo iyo qaylo Siciid siyaasad xumadii iyo xaaladii uu dalka Puntland gaarsiiyey uu ku daboolayo. Waxaa la leeyahay rag baa waxay ka yimaadeen Xamar, waxaa la duminayaa Puntland, ciidamaa waxaa laga qorayaa Puntland. Warka haddaa mar tidhaahdid in aad mar labaad tidhaahdid ma fiicna. Ciidamada Puntland laga qorayo sharci dastuuri ah oo dastuurkii 12-kii la ansixiyey awoodaha dowladda federaalka ay leedahay inay ciidanka xoogga dalka ka qorto. Qodobkaas dastuuriga ah baa siinaya dowladda federaalka inay qorto ciidamo. Ma iyadaa dowladdu faraha la soo gashay oo tiri ciidamaan qoraynaa oo shaqadaan bilowday, mise waxay ku timid duruufo? Waxay ku timid duruufo hadda ka hor aan sheegay. Labadii ciidan oo ugu muhiimsanaa Puntland oo dagaaladii aad ogeydeen oo taariikhiga ahaa oo Puntland soo madhay labaduba soo maray, Siciid wuxuu ka joojiyey mushaharkii iyo raashinkii. Dowladda federaalku waxay waajib ku ah ciidan kasta oo awood leh oo reer Soomaaliya ah. Ciidamadaasaa ugu horreeyey ciidan dowladda federaalka ay mushahar siisay. Haddana ma siina, 8 bilood in ka badan bay mushahar qaadanayaan. Laakiin labadaa ciidan wax dhiba ma aysan samayn, haddana ma samaynayaan. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaan ciidamadaasi duulaan Puntland ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan kaloo ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaanaan annagu Puntland duulaan ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan aaminsanahay oo ogahay inaan Siciid iyo ragga la shaqeeya Puntland aanna oga turid badnahay, ugana naxariis badnahay, taariikhdeedii iyo asaaskeedii iyo jiritaankeediina aan ahaa dadkii joogay. Intii aan shaqaynayeyna inaan Puntland waxyeelo waxtaro maaha, inaan waxyeelin markhaati waxaa ka ah ummadda halkaa joogta. 3 bilood raashinka ciidamada Daraawiishtu ma aysan helin. Mushaharka 4 bilood baa ka maqan. Shaqaalaha dowladda mushahar indhoweyd ma aysan arag. Dalka duruufihiisu waxay marayaan meel aada u hooseysa. Siciid wuxuu rabaa waxyaabahaas taagan inuu ku mashquuliyo, inuu dhaho dadka waxaa layna kaga soo duulay Xamar. Siciid Xamar horay buu u tegey, haddeerna wuxuu rabaa inuu aado. Waxaa la yaab leh, waxaa shalay la socday nimaan saaxiib nahay oo Siciid Xamar u diray oo siyaasadda uga qaybgelayay. Siyaasi Siciid ka aragti duwan ama sarkaal Siciid ka aragti duwan waa dembiile dalka dembi ka galay. Siyaasiga Siciid la socda oo Xamar jooga oo siyaasadda ka qaybgelaya oo mudaaharaadada Xamar ka dhacaya wax ka wadaa waa muwaadin saxa oo reer Puntland ah oo xaqa. Haddii ay qabato ragga siyaasiyiinta ah iyo saraakiisha reer Puntland oo Siciid iyo raggiisa uga lexe jeclada badan, idinku Puntland dariin maahidin, annagu waa ahay. Ninkii siyaasiga oo Xamar ka yimaadaa Puntland buu duminayaa, ninkii sarkaala oo Xamar tagaa Puntland buu duminayaa. Laakiin kuwa anigu aan geysto oo taga oo ka shaqeeya iyo aniguba dembiilayaal ma lihin. Hadday gar tahay, dadka shacabka reer Puntland baan u dhiibaynaa. Waxaan kaloo u dhiibaynaa Siciid budget supportiga dowladda federaalka waxay ku soo dhacdaa akoomada dowladda, waa la qaataa, dowladdu waa qaadataa, dembi ma aha. Ciidanka mushaharkiisu u soo dhacayo dembi weeye oo qalad weeye. Sarkaalkii Xamar ka qaata lacag dembi weeye, dalka ma soo geli karo, waa lala dirirayaa. Lacagta dowladda federaalka ay siiso ciidamada Puntland ma waxtar bay u tahay Puntland mise waxyeelo? Waxay u tahay waxtar. Sida lacagta kale oo aanaan weliba xisaabteeda la ogeyn meeshii odagu geeyo ay waxtar ugu tahay, oo calalaqal hadduu xitaa isagu qaato ay Puntland qaadatay, ciidamadan waxtar bay u tahay, waxbay ka bedeshaa. Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn. Siyaasadda iyo kala aragtiduwanaanta Puntland, siyaasiyiinta dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ka soo horjeeda, ma aha duulaan Puntland lagu yahay. Ma jirto duulaan Puntland dowladda federaalka ay ku tahay. Waxaa dowladda Puntland duulaan ku ah Siciid. Example yar baa idiin soo qabanayaa. Shalay wuxuu galay dagaal dastuurka uu ku bedelayo, 32 qof baa ku dhintay, laba Cali isma weydiin. Maanta wuxuu yidhi wixii iyaantii hore aan bedelay waa ii cuntami waayeenoo kuwaan hadda xilliga soo socda aan ii cuntamayn, sidaa daraaddeed waa in haddana maanta la ii bedelaa.
Waayahay, kaasi daawadeel wuxuu ahaa Xasan Shire Abgaal oo haatana ninka sida weyn lafdhow gashay ugu noqday Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena faahfaahinayay arrimaha guracan ee isdiidan Hamiga uu qabo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ficilada uu haatan sameynayo oo iska hor imanaya. Daawadayaal, maamul goboleedka Puntland oo ahaa hooyada federaalka baa tan iyo markii Siciid Cabdulaahi Deni talada dib ugu soo laabtay waxa uu dabcan ku kacaya, sida la sheegay, arrimo lid ku ah dowladnimada iyo sidoo kale wada isku haynta dowladnimada Soomaaliya, taasoo keentay, daawadayaal, in haatan dhexdiisa laga qadeeyo, laga casheeyo, isla mar ahaantana, daawadayaal, qalbiga Puntland dowladdu haatan ciidamadii ugu badnaa abid laga halkaas dabcan, daawadayaal, laga qorto, iyadoo arrintaasina ay soo dadejisay in markii ugu horeysay tan iyo burburkii taliska ciidanka qaybta xooga dalka Soomaaliyeed 54aad ee Puntland Garowe haatan si toosa loo howlgaliyo, iyadoo, daawadayaal, taliyayaashii kala duwanaa ay mardhow halkaa tegi doonaan, iyadoo saanad ciidanoo hub culus ay dabcan la socdana halkaas laga dejin doono. Daawadayaal, shalayto ciidamo ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay garoonka caalamiga ee Galdogob. Markii dambena, daawadayaal, halkaas dib bay uga gurteen baa la sheegay, kadib markii arrintaas laga wada hadlay uuna baaqday dabcan Jimcaale Jaamac Takar oo ah abaanduulaha guud ee taliyaha guud ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, taliska qaybta 54aad ee Puntland, oo dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay si toosa uga howlgelisay deegaamada Puntland, halkaasoo markii hore xarun uga ahaan jirtay, balse tan iyo burburkii aan arrintaasi suurtagelin. Daawadayaal, xalayto dabcan xalfad weyn oo buug lagu daahfurayay Garowe, dabcan labeyn fara badan oo heer Puntland ayaa ka qayb galay. Guuleed Saalax oo kamid ahaa musharaxiinta ugu cadcadaa ee la tartamay Saciid Cabdulaahi Deni, markii dambena mucaaradka weyn ku ahaa, haatana ka tirsan xisbiga Haybad Qaran oo hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Saacid Shire, ayaa, daawadayaal, waxa uu halkaa ka sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay burburiso nidaamka federaalka ee maamul goboleedka Puntland, balse aanay doonaynin inay halkaas amaamuurta dowladda ay ka hirgasho oo ay ajandaheedu, daawadayaal, uu taag ka wenya, isla marhaantana ay doonayso inay burburiso maamulka Puntland, loona baahanyay in meel looga soo wada jeesto. Haddaba, daawada, Saalax wuxuu ka mid yahay ragga sida weyn haatan uga ololeynaya magaalada Muqdisho Doctor Saacid oo ahaa ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray mid ka mid a, isla mar ahaantana wuxuu doonaya inuu wasiiro ka noqdo dowladda federaalka Soomaaliya. Balse arrinta Soomaalidu aadka ula yaaban tahay, daawadayaal, waxaa ka mid a in heer Puntland iyo dabcan heer Puntland ay doonayaan inay federaalka wax ka noqdaan. Hadda Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu doonaya inuu madaxweyne isu sharaxo, laakiin amaamuurta federaalka inuu deegaamadooda ka shaqeeya ma rabaan. Waana arrinta la yaab kale ee fadeexadda ee ceebta ah, jaahilnimada ku dhisan, isla mar ahaantana, daawadayaal, haatan ilaa iyo xalay ilaa iyo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada sida weyn looga maadeysanayay. Daawadayaal, xaaladda Puntland waa mid aada u kacsan, isla mar ahaantaana, daawadayaal, dowladdu waxay soo saartaa amaamiir ka dhana arrintaas, balse dowladda federaalka Soomaaliya, daawadayaal, waxay sheegtay inaanay iyadu doonayn inay fara gashato arrimaha iyo sistamka iyo arrimaha gudaha ee siyaasadeed ee maamul goboleedka Puntland, balse ay doonayso keliya inay awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kor u qaado. Tanina ay ku timi in dabcan ciidanka xoogga tayadooda dib loo qaado, isla mar ahaantana la howlgeliyo dhammaan talisyadii howlgabka tan iyo burburkii, oo ay kow ka tahay taliska qaybta 54aad ee Puntland iyo sidoo kale 26aad oo ahayd Hargeysa, iyadoo dowladda lafteedu, daawadayaal, hub aan kala duwan ay ka dejisay dhowaan Laascaanood oo ah xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya halka ay abaabulka wado, iyadoo oo xitaa warar xanuuna soo gaaray ay tilmaamayaan inay mardhow magacaabi doonto taliyaha qaybta 26aad ee waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland meesha haatan loogu magacaabo. Wixii arrimaha, daawadayaal, kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaanu kala wadaagi doonaa haddii Allah wadula ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysa aan soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog u gaaro. Tan intaynu taminteenan mid lamida dib ugu kulmi doona, waana Sayid Beyt wayna kaga tegaya nabadgelyo.